Baa inoo tababaraya 3000 oo ciidana inoo tababarayo. Imaaraadkaa la geynayaa, Qatar baa la geynayaayo, 5000 oo ciidana bay Qatar inoo geynaysaa. Waxaan xusuustaa, haddaad taariikhda dib u eegtid, markii uu Ingiriisku waddankeenna yimi wuxuu qortay dad fara badan oo dadkeenna ama Talyaaniguba waxay qorteen ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo ay yidhaahdeen annaga ciidanna. Wixii dhalinyaro joogay miyiga oo dhan waxaa la wada qoray, askar baa la qortay. Waxaa la geeyey, laga dagaalsiiyey ilaa Yurub baa dagaalkeedii la geeyey intuu Ingiriis iyo Talyaani ka haysteen iyo Faransiis. Waxaa la geeyey Kenya, la geeyey Uganda, la geeyey India, la geeyey meel walba. Waxaana dad ka soo dagaalamay Barma ka soo dagaalamay oo Soomaaliyeed oo loo kaxaystay askar Ingiriis oo ku dhintay. Marka qofka bani aadamka waxa la yidhaha human exploitation, qofka bani aadamka in isagoo nool oo qof oo jira in qof kale uu ku shaqaysto, kaxaysto, oo adigu dad ma tihida, anaad ii tahay addoon oo aad ii dagaalamaysaa oo ii dhimanaysaa oo dalalkan qabsanayaad ila qabanaysaa, oo dhulkaagii baan intaan askar ka qorto, Hargeysa ka qorto, Garowe ka qorto, meel kale ka qorto, idinkaan hadhow isku kiindilayaayo. Muxuu waxaan oo askar oo dhan marka lacag la siiyo, wax walba la siiyo, aabahooday dilayaan, reerkooday dilayaan, meel heblaayo, reer hebel baa ka soo horjeestay dowladnimo, naga soo horjeestay, ciidamadaa la ururay. Haddii la doono Garowe waa lagu geli, haddii doono Hargeysaa lagu geli, haddii doono Xamar baa lagu geli. Dadka waxaa dhibaatadaas Suldaano meeshan haysataa waa dad iyagiina dad kale isu dhiibeen, ya kuwii madaxda isku sheegayay, kuwan kale ee dadka kale caadiga ahna waa dad iska hurda, waa dad hurda oo aan garanayn waxa lagu maanta lagu shaqaysanayo, siday adduunka u socdo. Maalin walba nin baa beenu sheegay, ha shir baa halkan lagu qabanayaayo, nabad baa halkan lagaga hadlayaayo. Dadka imanayaa maaha dad nabadna ma rabaan, waxma rabaane. Hadday 3 bilood ama bil ay socoto oo sawirra lagaga soo qaado, waxay doonayaan inay labadaa bilood inay meelay cunto ka cunaan, cunto fiican, maalin walba hilib cunaan, inay qayilaan. Waxa weeyaan day waxa weeyaan waxay u tegayaan keliya. Waxaa jira meelo dadka maaragtay dadka muxuu ahaa homelesska iyo dadka maskaxda waxa ka qabaa baa jira oo la yidhaahdo food bank oo kale, ama meel cunto ama qaar kuwaas cuntada food bank waa dadka caydhe. Meelo baa jira food kitchen la yidhaahdo oo cunto kulul loogu sameeyo dadkan maaragtay maskaxda ama wax ka qaba ama xanuunsanaya ama dadkan mukhaadaraadka caba oo meelaha downtownka iyo lagu sameeyo, magaalooyinka waaweyn downtownkooda lagu sameeyo. Dadkaas halkaasay kusoo yaacayaan madiibadaysi, halkaasa wax lagu cunsiinaya. Marka dadkan la leeyahay meelay ka qaybgalayaan iyo shirar bay samaynayaan iyo dowlad gobollaa la dhisayaa iyo waxaasoo dhan, ragga fara badan oo aan caantayna ahayn, baystayna ahayn ayaa intay meesha tagaan waxay keliya u tegayaan inta shirkaasi socdo inay cunto saddexda miila cuntadana ka cunaan, qaadna ka helaan, meel ay seexdaana ka helaan. Marka sanadii qofkaa waxaa ka tagtay hadday 3 bilood socdaan ama bil socdaan, dee bilna cunto free iyo qaad iyo cuntuu helo, intaasuu qofku u nool yahay. Qof qadiyad u socda iyo qof leh war wanaag ma la samaynayaa, maxaa wanaag ka dhalan kara, ma la isku soo dhowaanayaa, wax ma samaysmaya. Ummaddii waxaad moodaa inaanay jismigoodiina wuu joogaa, maskaxdoodiina ma joogto. Ma maqlaysaa, Sultan?
Wado, wado adeer, wado.
Marka waxa weeyaan howlaha inagu aynu dhex dabaalanayno oo marba meel aynu u soconno oo marba filin cusub laynoo dhigayo, waxay ku soo gabagaboobaysaa in innaga dadkeennii dhulkeenna faraheenna ay ka baxaan. Sababtoo maanta haddii dekedaha lagu fadhiisto oo meeshii wax ka soo noloshu waxay ku xidhanta qofka bani aadamka ah.
Finish.
Haddii meeshii ama wax uga soo degayeen ama meel wishii wax ka beeranaya intii lagaa qabsado, dadkaagi way godoomayaan.
Waa godoon wey.
Haddii Imaaraadku Berbera iyo Boosaaso iyo magaalooyinka xeebaha leh uu qabsado, hadduu doono wuuba ku godoominaya, gaajaad ba u dhimay, waxba lama soo baxna.
Macal xamaalistu kuu diidaya.
Xamaalku maba jiro maanta Berbera. Haddaad tiraad ka xamaal, waxaa la keenay iyo Bangaaladhishiin iyo Filibiin baa la keenay. Dadkii dad shaqaysan jiray ee muruqmaalka ahaa waa laga dareeriyey.
Lama ogolaan, mana hadli karaan oo ma oran karaan maxaa dadka iyaga shaqada loogu diidaya, sababtoo ah ninkan waaba nin karaysan, lama hadli karo, waxay doonaan bay samayn karaan. Waa kuwa soo qortay Xamar uu soo qortay ninkii la oran jiray Xasan Sheikh laga saxeexay, askariga Imaaraatiga ahi hadduu qof Soomaaliya ku dilo, wixii uu wax ku yeelo oo ama qof dumar ama wax yeelo ama nin wax yeelo, maxkamadna lama soo taagi karo, muxuu ahaa, magdhowna lagama dalban karo. War isagoo halka, isagoo dibadda maanta inagaba jooga ayuuba kaa saxeexay askarigiisu qofka uu dilo iyo qofka uu dhaawaco iyo gabadhuu kufsado iyo wiilkuu kufsado iyo dadka uu dhibaateeyo intaba lama weydiin karo. Dee dadka waxaa ogolaaday maxay kale taasayba ogolaaday qofkii waxaad ka dhigtay inuu adiga kaa sarreeyo oo ku dili karo oo ku dhici karo, berrina halkaa uu ka bixi karo wax dembi aanu lahayn. Ummaddani wax alla wax ay maanta garanaysaa haba yaraatee ma jirto. Caqligoodu hoos buu u fooraraa. Ilaahay wuxuu siiyey badda lagu faano oo ninkii hilibka ceedhin cunayay uu sidaa ugu soo hamuumayo oo uu leeyahay sidee ninkan Soomaaliga ahi u helay 300, 3300 oo kilomitir oo bara, siduu u heli karaa, aniguna aan u noqday inaanan bad lahayn? Dhici maysa buu yidhi in aan annaguna intaasna aan bad la'aano, dalal yaryarina ay badda intaa leeg yeeshaan. Haddii aanu ku weyno nabad buu yidhi, xoog baanu ku helayna. Ninkii sidaa ugu hanjabayay bay maalin walba Cirana berriu ku socdaa, ninkii Xasane shaluu la joogay, Deni berri buu u tegi, Axmed Madoobe saadan buu u tegi. Marka ninkii kuu hanjabayay maanta haddaan kuu hanjabo ee gurigaaga yaagaa tira waan ku dilayaa haddaan ku idhaahdo, waxaa inoo dhaxaysa aragti baa inoo dhaxaysa, dee agagaarkaaga weynan ka fogaada aanan kuu iman.
Nacam.
Iyaguna iyagoo soconaya ugu tagayoona cagaha ka soo dhunkanayaan muxuu ahaa Abiy Axmed.
Bal ka waran.
Ciro waa u tegaya, maxaa kaga xidhan Ciro? Maxaa Xasan kaga xidhan? Isagu miyuu inoo yimaada? Iyagu waxay moodayaan xaafad ay leeyihiin, maalin walba waa sii socdaan oo soo socdaan. Isagu miyuu u yimaada? Miyuu qiimeynaya inuu iyagaba qaato oo leeyahay buu waxay leeyihiin war yaa, waxay leeyihiin war niyow kaalay nagu soo degdegoona qaada miyay leeyihiin?
Hahe.
War nala wareeg, annagu heshiin weynoo nin waliba nala wareego, annaga lacagta iyada ha nala siiyo, Maraykan lacag nooga soo qaado, dhulkana qaata, baddana qaata, wax walbaba qaata. Sudaanow, saasay arrintu u socotaa, waxaanaynu sheegaynaa innaga.
Adeero, waxaad ka warantaa toddoba iyo eegeg 17 casho ayuu Cira ku maqnaa de Imaaraadka. Markuu ka soo noqdayna straight buu tegay hilib ceedhi.
Waxa weeyaan horta 17 cisho inuu horta inuu caafimaad u tegay. Horta nin madaxahii dal kale 17 cisho ma fadhiyo, nin madaxweyne sheeganaya 17 cisho. Businesska madaxweyneyaashu hadday booqasho dal ku tagaan, booqashadaasi 3 2 cisho kama badato, 2 cisho, 3 cisho hadday ugu badato.
Sax.
Kama nin baa 17 cisho meel fadhiyaya, hadduu ugu bato inuu waxa weeyaan 2 ama 3 cisho kama badato. Marka waxaa laga yaabaa dad mararka qaar waxaan maqlayay wuu xanuunsanayaa mar
Waa been wey, waa nin Finland ayuu, waa nin Finland sharcigeeduu sitaa kowdhadee.
Haye.
Hadduu waxa uu leeyahay waa retirement. Dhakhtar specialista buu leeyahay. Family dhakhtar buu leeyahay. Kaasuu qaban lahaa dee yaa loo sheekaynaya? Waa wax kale wey.
Ma waxaan waa taasina waa jirtaa.
Waa wax kale wey.
Waxaan kuu sheegay
Caafimaad aan yeelayaa wallaahi ma jirto, waa been.
Maya, inuu waa waxaan kur waa jiri kartaa howlo kale oo laga dhamaysanayeena. Iyaga eeg, nimankan meesha jooga warqadun baa loo dheebay, warqadda akhriyo saxiixun baa lagu waray. Niman horta waqti badan lagu bixinayo Ma aha dad lamida dadkan oo la muxuu ahaa la negotiate garayn karo oo kala hadli karo dhibaatada waxaan la xawaar la samayn karo. Warqad baa loo dhihi, sidaa iyo sidaa iyo sidaa noo samee, adiguna lacagtaadii waa tan, carruurtaadii waa kan baa lasagu iska dhaqaajinayaan. Waa ilmo yaroo carruurta yaryar soo ma garan jirin marka sonkorta sokor inta lasoo qaado halkaa calaacasha loogu shubo. Sidaa carruurtun baa calaacasha xoogaa yaroo lacaga loogu shubaa, intaasay ku qanacsan yihiin. Tan kale Addis Ababa uu tegayana waxa weeyaan nimankani kama maarmaan inay faraha dad ajnabiga leefleefaan. Waxay u haystaan oo layska dhaadhiciyey haddaynu inagu Soomaali nahay, haddaynu Xabashida la yeelan weyno cilaaqaad oo aynaan Xabashiga aynu odhan maxaad u baahan tahay odhan weyno, reer hebel buu inaga raacayaayo, reer hebelna waynaga adkaanaya. Markaa waxaa loo kala dheeraynayaa dhundhunkashada Etoobiya. Etoobiya hubbayna siinaysaa haddaynu qolo la dagaalanno. Etoobiya waxay noo qabanaysaa waddada, waxaynu maraa diyaaradooda, aynu raacnaa, diyaaradda inaga xidhaysaa. Etoobiya la'aanteed ma noolaan karo, khudradda inaga goynaysaa. Waxaasoo dhan baa lagu xisaabtamaya. Marka dadkan meesha jooga waa niman loo kala dheeraynayo oo qofku haddaanu kalsooni isku qabin oo aanu naftiisa aaminsanayn isagu wuxuu qabsan karo, ma garatay? Wuxuu doonayaa qof uu iska dhaadhiciyo oo farihiisa leefleefo oo cagihiisa dhunkado. Marka nimankaas caga dhunkasho cagahay kasoo dhunkanayaan Abiy Axmed, Abiy Axmed oo wax nala qabo, Abiy Axmed oo askar noo keen. Kuliyadaha nimankan kuliyadahan ku yaala Etoobiya ee militariga, intaasoo askar Soomaaliyeed oo meel walba ka timi baa la geeyaa. Nimankaa waxaa laga dhigaa, nimankaa waa waxa weeye waxaa laga dhigaa jawaasiis baa laga dhigaa, lacag baa la siiyaa, inamada yaryar brain wash baa lagu sameeyaa, Soomaalinimadaa laga fogeeyaa, baarar baa la geeyaa, khamri baa la baraa, naagaa lagu xidhaa, noloshan oo dhan baa la siimeeya. Iyagaaba basaasiin laga soo dhiganayo oo la shaqayn doona berrito.
Nacam.
Yaa Inan yaroo 20 jira oo la yiri kuliyad military baa lagu gelinayaa oo habeen walba muxuu ahaa gabadh yaroo xabashida, gabdhaha Xabashida la soconaya oo night clubada tegaya oo meel walba maraya.
Nacam.
Soomaalinimadaadii baa la baabi'inaya. Dhulku waa isku wada mid. Noloshan aad ku noolaanaysaa, noloshan wanaagsan. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid noqdaan, waxa weeyaan noloshan wanaagsan baad ku noolaanaysaa, gabdhahaasaad la tumanaysaa, khamrigaasaad cabaysaa, cuntadaasaad ka dhergaysaa, dee nolol shaqee baa lagu oranaya.
Waa gartay.
Marka dadkani waa dad hore loo qaatay baan. Markaa isolaanow intaasun baa kuu sheegaya. Inagu waxayna hoosaha eegane, ciyaar meel sare ayay maraysaa. Waa adigii arkayey ninkii la oran jiray Donald Trump ayaa hadlayay. Wuxuu yiri, wuxuu ka hadlayey Knesset baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa aqalkooda, muxuu ahaa baarlamaanka, muxuu ahaa Israa'iiliyiinta. Wuxuu ku hadlay, Netanyahu ayaa ila soo hadlayoo wuxuu igu yidhi hubka noocaasa ii soo dir. Waan u soo diray. Haddana noocaa ii soo dir biyuu yidhi, waa u soo diray. Haddana kaasuu yidhi ii soo dir, waa u soo diray. Haddana kuwa aanan magaciisa garayn buu iga dalbaday, waan u soo diray. Hubkii aan soo diray shaqo wanaagsan buu qabtay buu yidhi. Hubkii shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka adduunka halka laysuba qarsan maayo in lagu sidaasaan u baabiiyey buu kuleeyahay ninkii la oran jiray bahalkii Donald Trump. Wuxuu leeyahay sidaasaan u baabiiyey Falastiin, anaana waxaasoo huban lagu baabiiyeyna Anaa u soo diray oo u soo diray u soo diray oo meel walba dhulka lagu dhigay.
anaa lahaa.
Shaqo wanaagsan buu hubkaygii qabtay buu yidhi. Hubka iyagana maanta cid gaari kartaa ma jirto.
Waana lagu faanayaaba.
Wuu ku faanaya. Wuxuu kaga hadlay baarlamaanka Knessetka baa la Knesset of Israel, waa baarlamaanka ayuu khudbad ka jeediyey ninka la yidhaahda Donald Trump. Maxaad sheegaysaa? Innagu maxaynu nahay? Marka Sultan waa laayay. Insha Allah khayr baan ku rajaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaas Imaaraadka le inuu ku dhashay iyo inuu Cadan ku dhashay iyo, laakiin se noloshiisii Imaaraad nin ka yaqaan anigu ma garanayo. Ninka hadlaya Warsangeli.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, kuwii ku dhashay oo waa ku jirtaani sida uu idin galay Imaaraad uga sheekeeya Soomaali waa ku jirtaan, way sogna. Inta Habar Jecle ku dhalatay turaabkaasay ka badan yihiin ciidda, way sognahay. Bal cibaar duluc ka sheekeeya, miyay ka sheekeynayaan? De mayay ka sheekeynayaan? Ya khiyaali baa lagu noolyahay, khiyaali ayaa lagu noolyahay oo been iyo propaganda la marsanay. Nin waliba meel uu wax ka cuno ayuu doonaya. War Ilaahay baa bixiya hunguriga, hunguriga Ilaah baa bixiya, laakiin sidanaa ku doonaysaan si bini'aadmi uu ku doono maaha. Hooyaday iyo walaaladay iyo ubadkaygii iyo naagtaydii iyo degaankaygii iyo beradaydii iyo dekadaydii iyo dhulkaygii baan iibinayaa oo aan waxaan cuno siisanaya. Taasi anigu midaan garanaya maaha. Waa 10-kaa dhaybar kuu xidhan. Bal horta saa u eega waxa idin haysta nin walowba. Bal Hargeysay saa isu eeg, intaad waddooyinka martaan Hargeysay ilaa adaa xumaha sameeye. Bal sidaa waddooyinka cibaar u yara mar, waxaanaad daba fadhidaan u kala nacamlaynaysaan waa kuma iyo waa kuma, isweydiiye. Yuhuud ba idinku weyne, bal isweydiiye, yuhuud waa kuma? Ahay, ma jirto, ma jirto. Salebaan yuhuud baa idinku weyne oo golaa guurtada idin fadhiye, waa kuma? Muxuu idiin qabtay? Isaaq muxuu qabtay? Habar Jecla muxuu qabtay? Degaankeebuu ka soo jeedaa? Bal gurigiisa eega. Intaas idinku filan, ma jirto. Bal ninka ragga wax daba socotaan maalin idinka cuudinaya. Imaaraad baa wada qabo, waa naago, waa la wada naagaystay, nin nooli ma jiro. Dhallinyaraday ka kaca, ka kaca fadhiga oo Imaaraad meel uga soo jeesta. Dee miya kacaya? Iyaga laftigoodii baa la biyogeliyey. Nin la biyogeliyey ayaan leeyahay, war waxaan ka kac, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan uga socdaa Soomaaliya, Isaaqow, adiguna intaad ictiraaf beena u sheegaysay carruurtiin yaa jiilba jiil ka hadha. Waxaase ugu khasaaro badan jiilka iminka jooga, ugu khasaaro badan khasaare 20 jirka ilaa 30 jirka iminka Isaaq tarsiis ma leh, wallaahi baanu lahayn. Midhmidh baa jira, midhmidh lama wada eedeeya dee, midhmidh baa jira. Laakiinse 20 jirta ilaa 30 jirka dhallinyarada ee reer Sheekh Isxaaq wallaahi baanu aaya lahayn oo bilaahi lahayn oo aanu fayushar lahayn oo aanu cid la hadli karin. Ninkii qoluu halkaa la taagan yahay, qoladana waniga ka cawdiyey dairshin uu taamilo qaata qolo oo Ilaahay reerkooda dhargiyey oo u diri kari waayay dhakhtar. Marka qolada maxay kuu sheegaysaa? Bal dhallinyarada daba socotaa bay kuu sheegaya. Kuwa hungurigu go'an yahay oo ooyayaan arkay oo cira gooyay hunguriga, siduu kursiga u yimaado hungurigu u go'ay, bartii baa lagaga tegey. Kuwii siidhiga lagu dilay wax ka hadlay madarta qabyaala sidaa kaga quusaa.
Incoming call. Incoming call.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waran abti?
Abti, ma fiican tahay?
Haa, waan fiican, fiican tihiin.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanay abti.
Maxaa adduunyada ka socda? Maxaa maanta, maxaa waday?
Maxaan waday? Dee wixii aan wadi jiray baan waday.
Ma halkii baad ka miisaysaa weli?
Wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi nina caadi ma baajo, bahale ceedhin ma daayo. Intaa waxbaan u tilmaamaya.
Maanta
Abtigaa, ninkii kuwa abtiga ahaa, 17 cashuu ku maqnaa Imaaraadka.
Ma mar kale?
Dee dhegayso.
Yacni mar labaad se markii hore?
No, imika dee imika miyaan maqnayn?
Wallahi inaan war u hayn. Anuu social media waa iska dayay dembigiisa.
Ha iska dayna, iska dayna.
Haddaan soo yara galo Facebook baan saa waagaan kaarka adigu ku jira. Haa.
Abti, ha iska daynay, dhegayso.
Hey.
Amba subax walba iska daa baan arko, anoo gurguuranayo iska iman baan arkayaa.
Hey.
17 cashuu ku maqnaa Imaaraad.
Hey.
Wuu soo noqday, hilib ceedhin buu tegey.
Hey.
Hilib ceedhin markuu tagana Ceerigaabuu tegaya. Ahay, isugee saddexdaa qodob isku qodbo oo.
Saddexda qodob dee horta hilib gari baa kusoo biiray, laakiin saddex kale oo isku qodban baa jiray. May saddex ma afar kalaa jiray, afar kale.
Kuwa kale, kuwa xagga kuwa kale abtigaa un baan eegaya. Anigu waxaan eegayaa un.
Dee waa silsilada abti.
17 casho.
Ila Imaaraadkii.
Miyaad aragtay abtiga nin madax ah oo wadan 17 casho joogay siduu macno ka baarayo? Ma kambani ba? Ma wuxuu waday surveyn? Maxaa la waday?
Horta aniga Soomaalida waan la yaabaa. Soomaalida horta habti Soomaalida anuu idinkaa idinla yaabanahay. Horta nimankan iyo u shaqeeyaan ba ka horeysa marka u horeysa.
Da waxaanu ka hadlaynay dadkan, anigu iyaga la hadli maayo, shacabkaynu inagu la hadlaynaa.
Dee way ku ogyihiin iyaga kaa waroon.
Maxaa leeyahay kudaafadu dhashay marka maxaana daaliyey?
Aniga social media dembigiisa waxaan isaga daayey sababta tahay waxa markaad waxna ka qaban karayn arkayna dad doonaya waxaan way u jeedaan laakiin ma rabaan, wax kalaa socda. Yacni waa dad maqluubka u rogan. Maqluubka u rogan mataqaana waxa weeyaan inta badan maqluubka waxaa loo yaqaana dharka dhinaca loo xidho caadiga iyo dhinaca hoose. Marka dad maqluubka u rogan dee goortay maxaa la yidhahdaa caadi soo noqonayaan baynu sugaynaa. Laakiin dee yacni waxaa arkaysa maalin kasta wax wixii hore ka waalan oo kaa yaabinaya, waxna ma ka qaban kartid. Dee marka maxaa nagu dhex waalay oo ugu dhex waalanaynaa? Anuu iska daayay sababtu tahay waana ku dambaabaysaa, waxaasna waad arkaysaa maalin kasta kaa yaabinaya, waxna kama qaban kartid. Dad doonaya inay waxaan iska qabtaana ma arkaysid. Waayo nimankan Soomaalida ay madaxda ku sheegto mise madaxda isku sheegaa, dee waa la ogyahay inay Soomaali u shaqeyn, inay ajnabi u shaqeeyaan waynu ognahay, inay maxaa la yidhaahdaa iminkana Imaaraad u shaqeeyaan oo Imaaraadka uu isaguna cid kalaabu sii yahay, isaguna kuwan kalaab kasii dhigtay. Marka kama baxayso oo iminka hilibka qeydhin dee ma garanayo sheekadii, ma sheekadii badda iyo waxaba soo cusboonaatay, taa ma garanayo. Laakiin markii hore meeshan afar waxay ahayd, afar maxaa la oranayay, afar gees bay ahayd. Waxay ahayd kan deniga la dhaho iyo Imaaraadka iyo maxaa la oranayay Ciro iyo waxaa la oranayay ninkii saancadaalihii, ninkii maxaa la oranayay Awsambab ee gumaysiga ahaa ee qoladii dee xaafadayadii labaad, ma garanaysaa? Afartaasay ahaayeen. Marka hadda dee hilibka qeydhin dhinacu kaga soo biiray ma garanayo, isaga laftigiisa dee Imaaraadka isaga laftigiisana ku dhex jira. Marka ma sheekada nala xooji buu ku yiri, taas ma garanayo.
Waa nala xooji wey.
Haa, way dhici kartaa.
Waa nala xooji.
Waxyaabo kalaa jira moogtahay.
Iyaga gudahay ku jiraan, soo maxaaradu maaha dhulkeen, gudahay ku jireen. Marka
May dhulkeena way ku jiraan, way ku jiraan.
Wuu la xoojinaya.
Laakiinse dhulka aanay ku jirinna nala soo xooji weeye, saan u fahmayo anigu.
Wakaa.
Marka, dhulkaas siyaasad ahaan bay ugu jiraan, laakiin ciidan ahaan uguma jirin dee dhulka dhinaceennan, laakiin dhinacana nala xooji, dee saasa un ka dhex muuqanaysaa, ma garanaysaa? Marka horta de abti darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela. Wixii laakiin dad waxaa u soo jeeda oo dee waxa arkaya waynu arkaynaa, laakiin dan iyo heelatoona dee ma Soomaalidu kama leh. Waayo nin kasta oo dub jira oo dabadhilifa oo shisheeye u shaqeeya, dee dad baa difaacaya hor jooga. Waayo dad haddaynu dad hagaagsannahay, so mid kasta oo dhulkeena gadaya oo ina bahdilaya oo shisheeye u shaqeynaya, so mid walba inuu xaafadiisa soo qabato ma ahayn?
Ma jirto, waaba la hor ordayaa.
Dee mid walba waa laga soo horeeya.
Waa la hor ordayaaba. Ina mari, ina mari, waa markeeni, waa markeeni, waa markeeni, waa markeedi, waa markeedii, waa markeygii, waa markeedii da kala axmaqsan wey.
Dee haa, marka Soomaalida afti waatan xaafad xaafad noqotay. Ila ma jirto wax dee wax Soomaali iminka dowlad weyn oo Soomaalidii oo dhan ilaalinaysa ma jirto. Waa kuwan xaafad xaafad, meel walba xaafad yar noqotay.
Aduu si kale kuma garanaysid. Marka taariikhaha Islaamka laga sheekaynayo, waa sheekadii Undulis oo kale. Undulis waa dhulkan Spain iyo dhulkan la dhaho. Sheekadii uunbay ku socotaa, anu saan u arkayo.
Waa
Waa sheekadaa uun. Sababtu tahay iyaga intaan la qabsanoo sida laga dhiginba, xaafad xaafad yar baa laga kala dhigdhiga. Mid walbana waxaa layi kanaa kula cola, kanaa kula cola. Sida hadda aynu sida aynu nahay baa laga dhigay. Markii dambena waa taa dee adduun kalaaba laga dhigtay. Waa adiga dadkiisiina wuxuu noqday in gaaloobay iyo in qaxay iyo in maxaa la oranaya la dilay. Intaasay u kala qaybsameen. Dhulkiina waa tan dee, waa Spaintan iyo dhulkan iminka ma dhul muslimba dee, waa dhulkaas. Marka haddaan Ilaahay inoo gargaarin ama Ilaahay madax khayr qabta inoo keenin, ani taasaa markaad yani taariikhaad dib u eegto waxaasaa kaaga dhex muuqanaya. Marka horta Ilaahay faras khayr qabanu dembigoodi waan iska daya. Abta anu qabiilona wax kama sheego, qabiilana ma kala jecli, waalidna ma caayo. Meeshaadana hadba marmarka hadli jiray nimankan xunxun ee madaxda lagu sheegay, marba hadallo ku tuurtuuri jiray. Iyana masiibaa la kurido, dembigoodii waan iska daayay because waan iska daayay, waan iska nacay. Laakiin waxa kaloo maqlay meesha Ceergaabaad riwaayad baa ka dhacday.
Waanay ku soo socotaa mid kale tii ka dhacday. Mid kalena waa ku soo socotaa, ciraa ku soo socdatay, waa riwaayad kale.
Waxaan maqlay afartii dugjire ee Warsangeliga ahaayee tegey baa maxaa la yiri, baa meel yar lagu xidhay. Waxaas baan maqlay.
Dee hudheelka waxaa leh idinka guryahoodii ma tegi karaan. Hudheel Naaleeye Axmeda inta la jabiyey oo sidiisii isaga goglan yaa Warsangeliga lagu xareeyey. Markii lagu xareeyeyna waxaa la I dhegayso.
Naalayahay ka cararayeen. Naalayay ka cararayeen.
I dhegayso.
Sug abti, sug, sug, sug.
Horta i dhegaysa inta ku dhameeye.
Haye, dhabay fudaydkii way ka bateen.
Warqadaha la hordhiga. Labadaa nin magt intaynaan wax kaleba ku wada hadlin magaha ah, labadaa ninaa sida xun u disheen saxeexa. Dee waka halkaasay maraysa.
Yaa la hordhigayaa?
Dee Warsangeligii tegay meesha.
Ma afartii dubjir baa la yiri waraaq saxeexa?
Waraaqdaa saxeexda labadaa nin inaa magtoodii horta intaynaan wada hadlinba, nabadba ka hadlin.
Oo labada nin waa xaggee, goormi dileen?
Dee Miyaan garanayaa? Iyagaa sheegi meesha. Markaa wado wadaad.
Hay, nimankii xaggee la geeyey? Nimankii ma la garaacay?
Hoteelkan Naaleeye Axmed ku jira.
Anigu taasaan doonaya. Naaliya Axmedkii ka cararayeen bay hoteelkoodii galeen.
Hoteelkoodii oo la jabiyey oo ka yaree bara saabka ee biciido.
Hadda weliba hoteelkii bay ku jiraan marka?
Haa, baf buu ka siiyey.
May, ilaa weliba hoteelkii bay ku dhex jiraan.
Haa, meelay qaban karaan ma jiro.
Horta afartii dubjir ee asayda sitay ee kafanta sitay waa afar dubjir.
Waa sabis.
Wallaahi bilaahi tullahi afti, waa afar dubjir. Mid Ingiriiskan uu ka cararo inkaara kaga dhaceen horta.
Waaye.
Midna waa mid cawaran oo heblaayaa tiri iyo hebel baa yiri, yaqaano naagaha iyo odayaasha iyo balaayada warka u kala qaada. Hadda waa wallaahay.
Waa gartay.
Laara meesha qaano ka yimiye.
Waa gartay.
Midna waa mid kaloo ma aqaan, mid kalena ma mid kaloo dhakamaas iyo balaayo la dhaho ma aqaano, meel Yube la yiraahdo isaguna buu asal ahaan kasoo jeedaa.
Waaye.
Kan oo isagana ishala iyo isha daban ma garanaye, isna dabala xagre meel la yiraahdo kasoo jeedaa. Laba laba kasoo jeeda iyo kan Ingiriiska inkaaruhu kaga dhaceen.
Waaye.
Iyo wax lamida weeyaan. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa inta afarta koone sida gaas loogaga shido in kabriidna lagu qabto.
Sax.
Anu shaadali baan karsan lahaa, iyadii baan ka maqli jiray.
Shadal yahay.
Shaadali.
Waa gartay.
Haa, marka horta waa afar dugjir, laakiin waxa ayaan darra ah oo dulinimo ah oo meesha ugu dambeysay taariikh xumo iyo liidnimo iyo dulinimo anu maanta kuwaasaan ku dambaabayaaye ah, reerka dhan ee afartaa dugjir hor socdaan ee iska qaban waayey waa wixii marra Hargeysa usii yaaci jiray, marra usoo yaaci jiray Garoowe.
Waa hey.
Waa afar dugjir, weligood saasay ahaayeen weligood. Marka ayaan darrada anigu afarta dugjir meel kasta afar dugjir reer kasta wuu leeyahay. Anigu waxaan la yaabay reerkii dhammaa oo afartaa dugjir hor socdaan baan anigu la yaabay oo ay daawanayaan oo aan iska qaban karin oo reer walba midkooda maxaa la yidhahdaa soo jeebaynayn oo silsilad kusoo xidhanay. Marka dee dulinimada iyagaa doonaya.
Meeshii degaankoodii ay ka soo baxeen iyo guryahoodii iyo dhulkoodii ay ka soo carareen baa hadda laleeyahay inta kafan sii xidheen iyo asay sii xidheen kaalaya. Horta taariikh xumo iyo dulinimo horta intaasaa ugu filan. Afartaa dubjir bay iska qaban waayeen. Ee marra warka sii sida, marra soo sida, because wuxuu hadduu xaaraan iyo shilin barto, qofku hadduu shilin iyo xaaraan yar barto waa doofaar.
Waa run.
Doofaarkuna waa maa ficilda male awalba hore loogu mahmahay doofaarka ficilaan baa loo cadaaba, because isaga shilinka yar baa u dana. Haddii milyan qof dhinto iyo haddii 1000 dhimato iyo hadduu ku dhalay dhinto, iyaga waxa waxba kama gelin. Shilinkaa yar iyo waxaa yaray helayaan, mar xagga usii socdaan, mar xagga usoo socdaan baa horta iyaga intaas iyagu eegtaa, wax kale ma
Ahey.
Markii ma garanaysaa meesha dagaalku ka dhacay, ciidamo oo dhan waxaa la geeyey meesha la buuraha. Hadda ka hore inaad xusuusatay in kale ma garanayo, anigu kuu sheego kuuri ujeedada meesha laga leeyay waa ujeedo kale. Ciidankoodii oo dhan meeshii buurahaasaa la geeyo, lagu soo madhay, kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey labadaba. Shirkii ka dhacayay maanta, sheekooyin badan ka dhacayay meesha la dhahayo Ceel Buh baan u malaynaya, aqan Hadaaftimo waxay ahayde, Deni iyo Ciraba waa dhex fadhiyeen. Deni wuxuu ku yiri 7 cishaan xagga buuraha kaga soo noqonayna. Buuxii meesha ku shiraya ee qayb dubjirinta ahayd uu sheegay iyo qaybtii kale de caadiga ahayd ila way isku dhex jireen. Kuwana way ku dhex jireen, kuwan imka afarta dubjira meelaha socsoconaya. Maantana waa taas sidaa loo bahdilayo oo maxaa la oranayay, afartaa dubjir la yiri mar xagga usii socda, mar xagga usoo socda, oo laleeyahay reerkii dhammaabay afar dubjir oo iyagu toodii gabay, iska daa mid ay reer iyo dad iyo qabiil iyo degaan iyo ummadu qaadane. Maxaa la oranayay heedhe, toodii iyaga toodii iyaaladoodii iyo waxoodii khaaska u ahaa ay gabay oo inkaaru ku dhaceen oo masiibada Ilaahay ku riday baa hor socda. Marka ma iyagaa gardaran mise reerkan dhan baa gardaran afartan dubjir hor socdaan?
Maya, reerka-
Dee reerkanaa afarta dubjir iyaga abti haa.
Exactly.
Iyagaa raba dulinimadan iyo waxan iyo taariikh xumadan iyo in maxaa la yidhahdaa kaftanku ka xidhmo iyo in taariikh xumo adduunka buugga loogu qoro, iyagaa doonaya. Waayo haddaanay doonayn dee afartan dubjir waa iska qaban lahay, mid walba reerkiisa iyo jifadiisa iyo faamiligiisa loo qaban lahaa. Marka rajada Ilaahay ninkii doonayaa helaa. Ta kalena aan kuu sheegayana, maamuladan waa jabhadihii waddanka burburiyey. 100 bar baan ku celiyey, anaana hadda ku celinaya. Qabiilada waa la isku bahdilaa, degaanadana waa lagu kala riixdaa, agaratay? Waana la isku bahdilaa. Midda kalena, reer walba waxay ka kaxaystaan afarta dubjir ee waxna qorin, ee waxna akhrin, ee weligoodna shilin arag ee jaariyadaha ah oo marra xagga hamba u doonta, marra xagga hamba u doonta. Marka dee iyaga u taallaa hadday taariikh xunimadaa rabaan, iyagaa raba. Dee afartaa dubjir aftu way iska qaban lahaayeen. Maanta iyagaan ku dambaabay. Marka hadday in yaro damiir iyo dadnimo ku hadhay, dee afarta dubjir iyagii ku abtirsadaana ha iska qabteen. La garanayo weliyo bilo waa kuugu sheegay, cid kale kula soo hadasha weydii, sidaa ma yihiin ku dheh.
Waa kuwa
Ilaanu meeshaan ka imid dadkoo dhan baan kala garanaya.
Ma ogide.
Wallah oo bilaa.
Ma ogide, Warsangeliga xalaasha ka hadla meesha oo sidaad uga hadlaysa uga hadlaan.
Yaabti. Haa, wallahi waa sida abti, waa afar dubjir midna Ingiriis.
Tabliga aad uga hadlaysa wuu Dhegeyso, wuu abtiri hebel hebel baa la yidhaa, annaga isku galaas ahayn, waa luusa, waa caynkan iyo caynkan.
Soo maaha?
Ah, halkan uu kaga sheekeeyey, waa ku sidii.
Okay.
Halkanaa lagaga sheekeeyey.
Waqti waa sida
Way ku dhaaftay, way ku dhaaftay. Niman Warsangeliyaa jira oo xalaala oo halkan ku jira oo subax walba soo qabsada, imika ka hadlayay.
Dee waa si wanaagsan abtiye, ilaa eeg, ilaa afar, laba iyo saddex shaqsi maaha, dadkii dhulkii bay joogaane. Hadday damiir iyo dadnimo leeyihiin soo waxan iska qabteen.
Aha.
Qof qurbe jooga abti, laba qof iyo saddex qof oo qurbe jooga, qurbe ka hadlaya oo wadankiiba joogin, maxay ka qaban karayaan?
Waxba.
Dee dadkii wadankii joogay bay ahayd inay afartan mid walba inan cid kaleba loo dirin, faamiligiisa iyo reerkiisii qabsado.
Ahay.
Intaa un bay ahayd, laakiin de iyagaa doonayn, iyagaa dulinimada rabaa, ma garanaysaa?
Haye.
Oo dhinac walba doonaya inay afar dubjir oo hambooyinka xaafadaha kasoo cunaya Maxaa la yidhahdaa, loo tuuro hooyo ku go'da. Oo dadkooda lagu bahdilayo dhulkooda iyo degaankooda. Marka iyagaa doonaya, hadday iyagu doonayn waxa laguma sameeyeen, abti, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anugu kuwaasaan ku dambaabay maanta. Waa adiga arkayo ninkoodii suldaanka ahaa la dilay oo kibir iyo kas iyo maalinta GB loogu xidhay gaadhigiisii markay Deni bucufisa soo, maxaa la yidhahdaa, loo iminka waxaa la isku shaabadeeyo dee argagixisa la isku shaabadeeya. Qofka haddaad tiraadid no, waxa ma aqbalayo, shaabad baa lagugu dhejinayaa.
Okay.
Ma garatay? Waa kuwa la shaqaysanaya dee diracyo dheer iyo qoladii reer Sambab iyo balaayo oo dhanna, Xabashi iyo balaayo oo dhan waa la shaqaysanaya. Marka shaabad baaba lagugu dhejinaya, waxa lagu leeyahay waa qoladii afka duuduubnayd, ma garatay? Marka waxa la ninka waxa jooga garada, waxa soo socdana ma garto. Iyagaa hore isu bahdilay, iyagaa markay arkeen dadku markay indheergarad yihiin oo wax arkaan waxa soo socda way arki karayaan. Marka waa inaad kasii tashatid de waxa soo socda, ma garatay? Marka anigu 100 jeer baan ku yidhi reer reer beri way mudaharaadayay, way mudaharaadaysa, reer reer reerka mudaharaadaya waxay ma dowlad baa? Xaafad walba reer baa leh. Ma been baa, abti?
May.
Xaafad walba reer yar baa xidho, reer baa leh.
Waa run.
Wixii dowlad weyn oo wadankii oo dhan iyo dadkii oo dhan wada ilaalinaysa ma aha, ma garatay? Marka reer wuxuu reer uga mudaharaadayo dee halkaasayba dullinimadaba halkaasaad ka arkaysaa. Waxa soo socda markaad aragtana dee waa inaad ka tashato oo, maxaa la yidhahdaa, dee tabaabushaysato oo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga laguusa xadgudbi karin. Marka abti waan kugu dheereeyey maanta, anu intaasaan ku dambaabay, laakiin waxaa leeyahay hadday damiir iyo dadnimo isku hadhay oo aadan doonin dee taariikh xumo iyo dulinimo idiin gasho oo kaftanku idinka xidhmo, heedhe ee reer Maakhirow, afartee dubjir waa taqaanaan, idinka naga badiyo dhulkii joogaa, dee iska qabta. Dee haddaydan iska qabanayna hawl idiin taale, dee dulinimada iyo sharaf xumada marba dhinac ugu dabaasha dee oo marba dhinac u orda. Aan ku salaamay, ilaahayna iga cafiyo. Anuu dembiga waan iska soo yarayo, shiikhad baan soo noqonayaa berigani.
Haya.
Waa idin salaamayaa.
Aad
Asxaabteennina waan salaamayaa, insha Allah khayr baan ku rajeeyay. Alla macag.
Aad baa mahadsantay, jazaak Allah khayr. Ya wallaahi waa cajaayib, abtiye ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay Soomaalida caafimaadka qabta ee idaacadeena ka midkaana waan salaamay. Khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab baan u rajaynaynaa meeshay joogaan baa Allaha ku nabad yeelaan leenahay. Waan ka soo gudubnay. Horta Doctor Dubbadow, mid baan isla wada ognahay haddaan Soomaalinahay, waa annaga halka kaga hadlayay.
Sax.
Soomaaligu waxa uu dhashiikaha iyo hubka iyo waxaan oo dhan oo balaayaa ugu urursanayo waa annagii isla ogay ninka jaartigiya ama jaarkiisa ama ku dheganaya Soomaaliya inuu yahay. Iyaan taa horta waa isla wada ognahay.
Waynu isla wada taa waa isla qaadanay, taa waynu isla qaadanay, soo maaha?
Reer kastiba wuxuu Taa waan isla qaadano.
Meel inoogu meel inoogu qor, meel inoogu Meel inoogu qortaa.
Waxaa loo damdam leeyahay waa reerka jaarka. Taa meel baan ku qorno, taa waa la isla wada qaatay.
Waa qodob.
Waxaan Etoobiya maaragtay loo wada tegayna, Etoobiya waxa loo wada tegaya maantana waxa weeyaan hebel reerkan jaarkaa sideen uga adkaadaa oo lacagta hoostiisa aad iigu gelisaa ayay taasina tahay. Waa tii unbay daba socotaa oo weeyaan. Tanna iyada unbay daba socotaa. Imaaraadka marka la tegayo, Imaaraadku waa xanuun kansara. Maanta Etoobiya laftarkeega isagaa ku dhex jiro, maaragta Eritrea ayaa la hub iyo lase diyaarado wax siiyey laftarkeega waa qodax baa ku mudan Etoobiya laftarkeega. Meeshuu Imaaraad soo galo weligeedba nabad noqnoqo. Dhinaca Eritrea u diga rogtaa la leeyahay. Run iyo been waxay tahay waxaabuuba dee isagu ka hela dadka Imaaraadka tagaya. Waa gergerkaa un eeg, waa gergerkaa, waa Somaliland ka bilow, waa Puntland ku xijisi, waa Kismaayo iyo Xamar oo ninkii miskiinka wax la gaday xaasiskiisu ay halkaa joogaan. Waa gergerkaa wuxuu jooga. Dee taasi waa laysku ogyaho. Ilaahay baa dadkeenii madaxdii ragga halkaa Ilaahay dhigay baa Ilaahay sidaa u galay un gurigoogii dee masiibo ku riday. Waxay wadaan iyo waxay samaynayaan iyo horumaray gaadhayaan ma jirto. Imaaraad meel uu wax ka taro lama sheegin. Waa adigii iminka sheegay berigii horta la sameeyey uu meeshu soo degay 2 bilood iyo oo dheerdheer buu keenay ayaan tahay. Maanta 5 cisho markab waxa yaalla boorkii Barbara. 5 cisho ayuu markab halkaa ku xalligan yahay. Markabkaayow maxaa lahayd saliid aydin buu siday oo waa dad iskaashato isku tashaday ayaa markabkaas soo dejistay inay dee saliideeda oo caydhin ay qaataan, ay meeshoodii ay la tagaan, ay horumarkaa ku samaystaan ayay rabeen inay meesha keenin. Markabkaas haddaad aragto waa markab weyn, waa markab yani cajiiba. Markabkii waxaa la yidhi cashuur dhabelow, markabkii halkaasuu ku cadilan yahay. Waxaa oo dhan ka dambeynaa waa Imaaraad baa ka dambeeya oo dadka Soomaalida inay saliidaha iyo waxa ay kala roganayaan ma ogolaysan. Meeshii sooma qabsan, cashuurtuu ku kordhinaya markabka habeenkiiba intaa oo kun oo dollar baa laga qaadaya. Eeg, nin kale oo Soomaaliya wuu u soo qaadan mar intaa leeg weeye. Curyaamintaas halkaabuu kaga jiraa oo dadkan waa dad madaxweyne Cirow ka daa sidaas kiisha ku haya. Waa qodax ku mudan oo iyagaasoo lagama karin Imaaraadka, waxa laga kirayey boorka, boorkiina Soomaalidii dhulka lahayd buu dib uga kareynayaa oo meeshu door kusoo dalacaya.
Baleeg.
Dee taas reer Somaliland iyo reer Barbara waa inay waxaa ka tashadaan odayaashaas. Lacagtiisa ma bixin kareen hadduu shantaa cishii waxaa ka bato oo saliidan baaba aydin baaba maaragtay dhib ku ah inay maaragtay waan qaadanaya yidhaah halkaas halkaa iga dhig. Waxaa kaloo kusoo gudbaynaa amuur aad guryahan oo dhan aad halkan wax aad ka waday oo ahayd qabiilku inuuna waxba ahayn, inuuna waxba ahayn waa la wada garanaya. Rag baa ku awkacsada markay wax doonayaan iyo ku awkacsada reer hebelow ay yidhahdeen shuwaali iyo dad badan oo caynkaa ka mid ah ayaa jiro. Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa caynkaa ah. Ninkii Cabdilmaalik Muuse Coldoon ee wixii lagu dhigaayey iyo wixii lagu samaynayey madaxda sare ilaa iyo Ibna Ismaaciil ay dacweynaysay, ninkaa maanta halkaa la jiifiyey waa ka u yimidee loogu yeedhay. Bal ka waran, eeg, adiguna waa adigii sheegayey ee lahaa ninkaas tolkii xoolo ayay buuxaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, wadiga iga dhaariye, iska daaye inta Ingiriiska joogto keliya ee shaqaysa, maaha in kale. Iska daa dhulka kale oo dhan, inta Ingiriiska London keliya joogta ee shaqaysa, min 100 haddii looga qaado min 100, dhakhtarka adduunka ugu weyn ayaa ilbiliqsi lagu daweynaya. Iska daa cid kale.
Cid soo dul joogsatay maanta ma jirtee, waa Ninkaas samafalaha iyo adeecadeenaas uu adigii ayaamahan oo dhanba ka qayaayay.
Ma jirtee, ma jirtee.
Ninkaas samafaluhu waa ka halkaa loogu yeedhay, waa ka isaga maaragtay la dul keenay. Nin kale oo adigu garanaysa waa ka ninkaasi halkaa keenay ka waraysanaya. Ilaa intaa oo dhan baan irbad baa laygu muday, waa kiiriya sidaa ayaan u cadilana.
Dee anigu waan joogay de marka 5 jir buu ahaa marka irbadda lagu muday.
5 jir buu ahaa oo
Markii eedheerkii markii laga qaxay Burco yaanu dhoqosha tagno, malaria cuntaynanka.
Waka haa dee sheegay.
Mid baa yidhi Irbadii kale cadaan ku mudaya. Ilaahay baa waxay ilaa iyo 88 ilaa iyo maanta soo baridu abtiyo laba sal ma leh.
Halkaa u yaal haddii ay qabyaalad wax tarayso, dadku wax taraya.
Kaasay wax ku tari lahaayeen qabyaal.
Maaragtay gacanta lagaa dhunkanaya. Qabyaaladu hadday wax tahay waa kataa ku taamilo qaado. Qabyaaladu hadday wax tahay, raggii u soo halgamay dalkan ee la garanaya Hadraawi iyo lahaa raggii caynka ahbaa taalooyin loo samayn lahaa oo markii dambe iyaguna kaara gubtuu ahaa. Hadday qabyaaladu wax tarayso, dadka masaakiinta gidaarka iska jiifjiifee kolley reer hebel unba yihiin ayaa wax loogu qaban lahaa. Maanta waa kanoo kolba diyaarad waa la raacayaa, wixii la doona la sameynaya, warbixin lama bixinayo. Imaaraadka laga yimid oo 12 cisha ayaa lagu maqnaa. Qaar waxay leeyihiin maba sheegayaanba de wixii lagu maqnaay, shaquu ku maqnaa unbaa la leeyahay. Okay, shaqada ku maqnaado way fiican tahay, shaqada loogu dhigto badano cidba ma diidaysay. Laakiin maanta imo haddana diyaaraddii dib u raaco Etoobiya haddana teg yaa dhibteeda ayay leedahay. Waxay kutusaysaa fariin loo soo dhiibay ayay kutusaysaa oo halkaana ka daba teglino la soo heshiiy, ha la soo heshiiyo. Laakiin de halkan Doctor Dubad iyo Soomaalidii oo dhan baa dee kambar ugu fadhay. Xasan Sheekh cilada uu leeyahay ninka miskiinka wax la galay waa hebel iga qaba. Eeg, hebel Xasan Axmed Madoobe ninka dhuxulaysta ayaa cadibay, hebel iga qabo isagu leeyahay, kan kale iga qabo, iga cadaadi ayuu kale leeyahay. Ee kanise MOU iyo riwaayad kale iyo waxaas wax dee jiro oo dee meesha maraya haddii to hore u dhacdo. Muuse Bixi waana naga adkaadayba, ninkii koranka yidhi waana naga adkaaday. Kanina dee isagaa dee yaqaana dee hadduu karkaarkii ka baxay iyo haddii kale Itoobiyana way isku too halkani haddeeta inay ka quusatay waa wax iska cadowaata. Eritrea iyo wax ku socda Imaaraad iyo Itoobiyana inay kala tegayaan way ku caddahay oo Eritrea Imaaraadku wax siisaa, Eritrea wax siisaa ciidamada Itoobiyaanka ee maaragtay dowladda Etoobiya ku lisaaya ee wax kaga wada hoosta ay kaga wadaa. Somaliland dhexdeeda waxaa laga yaabaa Imaaraadku inay wax ka wadaan. Somaliland dhexdeeda waxaa laga yaabaa inay Imaaraadku wax ka wadaan. Marka Soomaalidu dee inta iyagu isku foogan yihiin ayaa laga shaqaysanayaa, waa laga shaqaysanayaa. Waa inay is ogaadaan. In badan baan halka ka qaylinay ee dee Allaha soo hadeeyaan leenahay. Ninkaasna waxaan leenahay Allaha caafiyaan leenahay. Ninkas aduu adigaa ku qayliyay dee Ilaahay ajar buu kaa siini. Ku qayli ciddii maaragtay saa u bugtee u xanuunsanaysa. Bal ma jiro wax laysku hadlaya ma jiro. Ninkuu camalkaagu ku raaciyo weeyaan Doctor Dubay, ninkuu camalkaagu ku raaciyo weeyaan. Awr marka kambaaniyada loo isku awrkacsanayo waxaasi ma jirto. Ninkii Shuwaalana waa kii lahaa maalintii dhaweyto qolada dowladda haysa waa laga guursan jiray awal buu yidhi. Ee kuwa maanta waxbaba lama weydiiyey. Eeg halka uu ka abaarayo waa meel xun isagu, waana la wada haysta. Ninka Shuwaale horta gafafkiisu iyo magdhowga aad bixisiin intee noqotaa horta? Hadal xuno dadku ku hadlaya. Reerkaas waa kii bombartay, Habar Awal waa kii bombartay, Ciise waa kii soo galay. Canfartu waxay tirahdeen guli wasaakayo waraabihii reerkasiba ka dhagaroobay weeyaan ninkaas. Dee Habar Jeclana uu sheeganayaa. Eeg, ninka caynkaa ah haddii nin kale oo Habar Yoose maanta xabad rasaasa wejiga ka saaro, Habar Jeclaaba la kari.
No,
Habar Jeclo ayaa la kari.
No, war waan saxeexaa.
Soo dagaal tegi.
Gashi iyo godob uu leeyahay Shuwaale ma jiro. Gashi iyo godob uu leeyahay. Dile Ciisow, dile Samaroonay, dil Habaraa walay, dil Arabow, dil. Imika wuxuu doonayaa inuu yidhaa Dawacelay Arab baa ka daraayo ina Cagjar lacag kaga qaato.
Waka de wixii kaloo dhan baa laga reebay kowde. Ma ninka halkaa intuu ninka caaqilka halkaa soo joogsado eele geelaa eed qaadanaysiin xaaraan baa ku jirta. Eeg, inuu ibni xaaraan yahay oo xaaraanta ma sito, uu isaguba xaaraan yahay ayuu is caddaynayaa. Eeg.
Iscadaynaya maba weliga.
Geelaad qaadanaysiin.
Annagu xalaal iyo xaaraanba ma kala naqaan.
Ma kala dee dadka kale ma kala naqaano. Habar Jeclo yuu sheegayaa isaga weeyaan, waa isaga. Ha, Habar Jeclo uu sheegaya uu ku xoqanayaa ee waa isaga. Waxa xaaraan iyo xalaal baan kala qoriye dhiigga ummadda ku mabay ku naaxay waa isaga. Wuxuu waxaa la leeyahay dadka u fadeexaday waa waxa. Marka arrinku waa halkaas. Adu shaqadeennii noo hay, dadka noo ururi, meel wanaagsan baan gaadhaynaa annaguna. Xisbi baa furanaynaa weyn. Ka soo fikir taas. Soomaalida meesha ku jirta waan wada salaamay, waan uga baxay karkariye gebi iyo ummadii maaragtay ka qabtay meesha ku jirta nala barnaamijka nala daadahays. Waan wada salaamay, waana niga baxay dee walaalayaal.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Halkan waxaan inoogu hayaa oo aan reer Sheekh Isaxaaqow aan idin dhegaysiinaya niman wadaniyiina oo reer Sheekh Isaxaaqa oo markabkoodii Berbere taagan yahay oo ninkii khaniiska ahaa Imaaraadku yidhi lagama soo rogi karo. Baddeenna maxay ku maqanta? Sanad qurana lama odhan baddeenna waxaasaa ninkii duluc lagaga kireeyey. Bal oohinta Isaaq Soomaaliya ila dhegaysta haddaba, iyo baroorta iyo duufka iyo balqanka ka daaya. Ilmaadeerayaalo, ma xaqoodaan u sheegayaa koobadhaha Isaaq miyaan dulaynayaa mise magacii ay aaseen baan intaa ururinaya anigu? Bal ila yara dhegaysta, ila yara hee dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta Soomaaliya, idinkoo shahaadanaya. Bal ila dhegaysta baroorta iyo rogmadka Iyo waxa ka socda reerkayagii. Bal ila dhegaysta Soomaaliya, bal hadda dhegaysta Soomaaliya.
Waxaan mudane madaxweyne anoo qadarinaya maamuus iyo ixtiraam kuu haya oo aan kuula hadlayn sidii madaxweynihii kaa horreeyey xubno badan oo dhaqanka deegaanadaadii ay ula hadli jireen. Waxaan si sharaf iyo deeq iyo deyn ka helin beesha caalamka oo intaa yaraynu isugu tashanay ay tahay cashuurtaasi dalka soo gasha ragga lafdhabartaa oo ee amoodka intaa la eg bixiya. Waxaan qaban in lagu bilaabaa qaanuunka dalkana kuma taalla, xeerarka maalgashigeena dalkeennana meel ka dhac ayay runtii ku tahay in markabkaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa xadhka laanse ma qaade eh in cashuur aan qaban oo maanta isaga lagu bilaabayo oo aan laga qaadin maraakiibtii ka horreysay ee bilihii ka horreeyey iyo sanadkii ka horreeyeyba keenay saliidda caydhiin ee warshado kale oo halkan ku yaalla magaalada Berbera saliidda caydhiin ee ay halkan keeni jireen aan wax cashuura laga qaadin ay tahay 16 2025-ka. Waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadii dekeda weyne ee ku taalay ee magaalada Berbera, oo magaalo darkan runtii taariikh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabartiisii ahaa oo ishii dhaqaale ugu mudnayda ayaan maanta ku suganahay. Ujeeddada aanu imi anigoo ilaa iyo xalayta joogay waxa ogaalo noqoshada markab maalintii shanaad halkan Berbera ku xayiran oo xukuumadda Somaliland xubno golaha wasiirada ka tirsan oo khaasatan ee hawshan ay khusaysaa ay hor joogsadeen inuu shubo saliiddii uu siday oo ahayd saliid cayriin. Markabkaas oo la yidhaha Mark London oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo sida 6500 oo metric ton oo saliidda cayriin ah oo warshad halkan laga sameeyey oo la yidhaahdo National Edible Oil Company oo rag muwaadiniinihii ay halkan ka abuureen saliiddii caydhneyd ee halkan lagu sifayn lahaa sida ayaa nasiib darro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 maalmoodaba ergadeeda lagu jiray oo la yidhi cashuur baa laga qaadaya. Anigoo halkan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama
Dhegaysta, eeg, taasuu ku khaldan yahay ninkan. Waa nin Sacad Muuse, waa nin suldaan sheeganaya, waa kii Xasan lagu sameeyey, laakiinse waddo khalada buu maraya. Halkaasaan ku joojinaya. Wuxuu eedaynaya ninkaa 17-ka casho Imaaraadku ku haystay Dubai. Dekedan uu ninkani ka sheekaynayo ma lihin. Idinkuna waa ogtihiin Habara Wale, annaguna waa noogni. Dhulkeennii waa la dhaxal wareejiyey. Nimankani waxay ka qaataan wax la yidhaahdo dusha oo ina Biixi baa ka mida, 100,000 buu qaataa. Kiiray Morgal baa ka mida, ina Cali Waraabaa ka mida, kana iminka malaa isna waa loogu soo qoray. Markaa waxaynu shaqo ku leenahay iyo dekad aynu leenahay horta ma ahay, taa ogaada. 70% Imaaraad baa leh, waa majority. Idinkuna waa ogtihiin, innaguna waanu ogni. Waad ogeyd maalintii oo ooyeysa oo Bakistan iyo Hindi ka shaqaynayso inaad dhakada ka saarto. Eeg, Isaaqu waa qalbi la'yahay. Waxay u haystaan, waxay leeyihiin inuu meesha yaalla, maba oga in lagala wareego, laga kireeyo iyaga oo ninkani leeyahay oo yidhaahdo waxaa qaato meeshan anigaa leh. Uu ninkii wadaniga ahaana badda wareegaalaysto, xaggaan ku xidhaaye, dekadiisiina nin haysto. Markaa way waxaan lagu soo dhiibay iyo akhriskan iyo wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Imaaraad baa haysta. Sidaynu isaga saaraabaa taal Habara Wale. Mid baan maanta anigu idiin sheegaya, waxba yaynaan Ciro eedayn, shaqo kuma laha Ciro. Haddaynu halkaa ka garnaqno, markuu baarlamaanka joogay waa tii la diiday, baarlamaanka laga toqontoqeeyey ee la iibinayay baasha. Ragga ka toqontoqeynayna Habar Awal iyo Habar Jeclay ahay. Wuxuu ku khaldan yahay ee 17-ka casho ka qabanayay waynu ku haysanaa, laakiinse dekedan shaqo kuma laha Ciro. Imaaraad baa leh, siduu doonuu ka yeela, sidii la doona laynaga yeelaa. Deked kale ma dhisan karo. Waxaasaynu doonaynaa inaynu daba ka dagaal gallo ee aan isu soo dhowaano, xaqiiqada ka wada hadal. Waxaan dhegaysanayo wallaahi maaha.
Inaynu inagu is eedayno iyadoo xaqeennii maqan yahay oo cid allaale cid ku maqan yahay inaan garanay. Anigu run baan saaka idiin sheegay. Ha isku dayina waxyaala khalada inaa aaladda soo gelisaan. Wixii laydinka qorayo la kaalaya, aan dekadeenna Imaaraad ka saaro. Intaa uun awalba waynoo dhisnay, buumin bay ahay, waynu dheragni, wax walba waa la keenayay. Aawehee, aawehee? 10kaasayna dilaalay, 10kaas ayaa iibiyey oo siiyey Imaaraad. Sanad 15 sannadood baan maalin laga xisaabtamay oo ina Calishire lahaa kii maaliyadda iska daya, annaga nalagu siilay oo sii qaadanay. Yaa loo sheekaynaya? Waxaan waa wax laynoogu talagalay ee xadhiggaa gidaarada ma ka boodnaa oo intaynu iska dayna qabyaaladda Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Garxajis iyo qurunkan, dekedeennaa ma ka saaraa Imaaraad? Aanay ahayn sidaa idinkoo duufidin ka daayo maalin walba aan aaladda idin soo geliyo. Anugu xaqiiqan idiin sheegaya, ninkaa Imaaraad weerar qaawan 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 aan kala hadhno sidii Colombia wiishashka aan eryan ila waxay talaafina ma jiraan. Wax allaale wax marka buu leeyahay meelaha marayana aan soo qabsano. Aanay ahayn duuf sidaa idinka qabto ilaa iyo inta dhimanaysaan. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Ciroy, wixii aad Imaaraad ka qabanaysay ee aad hilib ceedhin ugu tagtay, aad Ceergaabo kaga socoto, adaa noo sheegi. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.